Weli waxa aan si rasmi ah aanay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ugu dhawaaqin natiijada hordhac ee degmooyinka Hargeysa oo ay weli socoto hawsha tirinta codadka sanduuqyada. Waxaa goor dhoweyd warbaahinta qaar la hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhi oo xisbi xaakimka Kulmiye u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso tirinta codadka, waxaana uu sheegay in ilaa hadda la tiriyey 65% codadkii laga dhiibtay degmada Hargeysa.
Raxiim, howluhu si wanaagsan bay noogu socdaan. Maalintii labaad baynu tirinta ku jirnaa. 65% baa ayay imika goobuhu soo dhammaadeen ama sanaaduuqda la tiriyey. 25%na way noo harsan yihiin. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay habeen dambe ama jimcaha gelika dambe inay naga soo gabagaboobi doonto oonu sanaaduuqda soo afjari doono. Wax carqalada oo ka taagan hawshaa tirintana ma jirto. Hawshu si wanaagsan oo habsami leh oo sigib tiran bay noogu socotaa ilaa hadda, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Wax khilaafa iyo wax turxaan leh iyo wax isweydaarina iyo wax maxaa la dhaha madmadowa midna kumaana arag goobahaanu tirinaynay iyo sanaaduuqdaanu tirinaynay. Saddexdeeda xusbi qaran baa hareerahaanu ka taagnayn, wax mar walba waanu isla wada eegaynay. Hawshu si wanaagsan bay noogu socotay ilaa hadda, maasha Allah bay noogu socotaa. Ma hayno wax caqabada oo hawshaasi ka socdaan. 699 sanduuq baa imika halkan ku diyaara. 65% baa laga tiriyey sanaaduuqdii, inta ka dhimanna way noo harsan tahay. Waxaanu ku rajo weynaa, saan horeba u sheegay, inay berri gelika dambe ama habeennimada maqribka ay noo soo dhammaan doonto, natiijadana hordhacaana lagu dhawaaqi doono insha Allahu kariim. Degmadii Hargeysa ayaa sanaaduuqdeedu halkan yaalaan, gobolladina way ku soo xaroodeen oo degmada Gabiley way dhammaatay, Balligubadle iyadana way dhammaatay, Salaxlena way dhammaatay. Inta halkan lagu tirinaya waxa weeyaan degmadii Hargeysa sanaaduuqdii yaalay oo ka kooban 699 sanduuqa, percentagekii ugu badnaa oo 65na ay dhammaadeen, inta kalena ay noo harsan tahay. Insha Allah kulan sidaan idiin sheegnay way soo gabagaboobi doonaan.
Sidoo kale waxa uu sheegay wakhtiga ay macquul tahay in si rasmi ah warbaahinta iyo shacabkaba loola wadaago natiijada hordhaca ee sida ay xisbiyadu u kala heleen codadka laga dhiibtay degmada Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Markaanu percentageka iyo qaabka hawshu socoto eegno, percentageka noo hadhayna eegno, waxaanu filaynaa inaynu kusoo gabagabayn karayno habeen dambe, ugu horreyn habeen dambe, ugu dambeyn Sabtida.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.
Gobonimo TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Gobonimo TV.